Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka ugu dambeeya waxaa leh dhinaca dulasada caalamka oo dhan. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweynaa, dabashana qiimaha leh, hogaanka gan dunida oo dhan noqon doona. Waxaan ku bilaabi doonaa wadankii Lubnaan oo dagaal aada u xoogan laga qaban qabinayo. Waa 8-dii bishii sagaalaad ee soo dhawaada, dabashana qiimaha badan. Lubnaan waa wadanka Israa'iil hadeerto faylkeeda ay u dhiibatay dad kale inay uga shaqeeyaan. Wadamada qaarkoodna faylkooda dad kale u hayay, laakiin way ugu tagtay, sida Suuriya oo kale. Suuriya waxay ka samaysatay dhowr kooxood oo dhammaantood iyaga u wada shaqeeya, iyaguna kala shaqeeya, oo sida hogaamid kooxeedadii Soomaalida ee u shaqeyn jiray Ethiopia, haddana iyagu iska soo horjeedi jiray, isdili jiray, halka meel marka looga yeedho Addis Ababana wada tegi jiray, rasaasta iyo agabka kasoo qaadan jiray oo kale. Waa siyaasad ka mid a kuwii ugu qarmuunaa ama siyaasadii ugu xumeed ee Carabta soo marta ayaa Suuriya ka socota. Kooxda Axmed Asharac waxay u shaqeysaa Israa'iil iyo Maraykanka. Kooxda Duruusiyiintu askarta Israa'iil bay ka tirsan yihiin. Kooxda loo yaqaano Kurdiyiintu waa askar Maraykana. Kooxda loo yaqaano Calaawiyiintuna waxay u fadhiyaan meel dhexe, oo waxay kala dooranayaan: ma Israa'iil ayaad wixiina ka qaadataan mise Iiraan ayaad la shaqaysaan oo hub iyo saanad u doonataan? Dhibaatooyinka aadka u xoogan halkaas ka taagan ayay ka mid tahay. Haddaba Lubnaan taa way ka duwanta. Lubnaan xukuumaddii, dowladdii meesha ka jirtay ayayba geysteen. Ninkii taliyaha ciidanka ahaa ayaa madaxweyne laga dhigay, Joseph Cawn. Nin kale oo maxkamadda ICJ madax ka ahaa oo jooga inta looga yeedhay baa layidhi: "Kaali, ra'iisul wasaare halkan ka noqo." Iyadoo ra'iisul wasaarenimada maamulka Suniyiinta ay qaataan, Suniyiintu ay qaataan, si fududna aan lagu heli jirin, oo 2 sannadood nin ra'iisul wasaaraha baa jiray oo baarlamaanku uusan ansixin oo acting prime minister ahaa, laakiin ninkan halhaleel baa lagu ansixiyey. Waxaa laale wixii xildhibaano isdiidanaayo oo dhan hal mar bay ansixiyeen. Waxay muujisay in laga shaqaystay oo lacag lagu bixiyey. Haddeerta marka waxaa lasoo dhigay sheeko ah bisha Nofembar ay soo socota, 3 bilood, 2 bilood kadib, yani hal qori oo ururka Xisbullah haystayaan la arkay. Waa xujo adag, laakiinse waa xujo la doonayo in ay keento wax ka adag waxa la dalbaday, oo ah in dhigmay dhaco. Sidaa daraaddeedna kooxda Suniyiinta ah iyo kooxda Kirishtaanka ee dowladda haysata ayaa arrinta waday ee dowladda ku jira, laakiin haddeerta hogaamiyaashii Kirishtaanka ee ayaa kusoo biiray. Ururka ugu weyn ee Kirishtaanka ee loo yaqaano the Lebanon Leading Christian, ururka ugu weyn ee hogaaminta Kirishtaanka ayaa waxa Kirishtanka ayaa waxay ku baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan ururkan hubkooda ay usoo dhiibaan. Sheekada Xamaas lagu wado ee markii laga adkaa kar waayadana layidhi hubka soo dhiiba oo kale weeyaan. Ururka ayaa sheegay inay taageeri doonaan hubka dhigista, iyagoo ku tilmaamay in ay hubka iyo saanada lagu soo wareejiyo ciidamada magacyaalka waddankaasi. Samiir ee Gegia oo ah madaxa ururka loo yaqaano the Lebanese Force Parliament for Christian Bloc ayaa waxa uu yidhi hubka Xisbullah wuxuu dheeraad ku yahay qaranka, islamarkaana arrintan Israa'iil gebi ahaanba wuxuu yidhi: "Maxaa naga khuseeya?" ayuu yidhi. Israa'iil annaga waxaa kaa khuseeya? Israa'iil dalkay kusoo duushaa, waddankay burburisaa, dhulkii bay qayb haysataa maanta. Sidaa daraaddeed de nimankan Israiil bay dagaal kula jiraan, lakin wuxuu kuleeyahay annaga Israa'iil bay la dagaalamayaan, maxaa naga khuseeya? Fiiriba qiimaha qofka Carbeed, diintuu doona ha haystee, meeshuu marayo. Wuxuu kuleeyahay: "Annaga maxaa naga galay cadowgeyga inaad la dagaalantaan? Annagaa idinka inaynu labadeenu haynaa noo daran." Sidaas weeye caqliyadda horta Carabta maanta ee soconays, ama Sunni dhe, ama Kristaan dhe, ama Shiica dhe, ama waxaad wata ugu yeedh adigu. Ogowna halkaa ma garatay marka arrintu inaysan arrin diin ahayn ee arrin gumaysi ay tahay. Wax allaale wixii dunida gumaysi soo maray, xataa dowladda Islaamka ee caalam Islaam, markii dowladda la ridayay dad islaama la shaqeynayay. Sidaa daraaddeed adigu ha ku fiirin okiyaalo intaad gashato, okiyaalihii Soomaalida ah ku fiirine, waxaad ku fiirisaa okiyaalo ta ka weyn, okiyaalaha gumaystayaasha ku fiiri. Qaybi oo xukun baa meesha ka socota. Qaybi oo xukun, qaybi oo xukun. Qofka cadowgiisa koobaad waxaa looga dhigay qofkii isaga isku waddanka haayeen, isku qadiyadda ay noqon kari lahaayeen, isku dhulka ay wada lahaayeen, waddanka ay wada difaaca lahaayeen. Waayo waddan marka la wada difaacanayo, waddanka dadka ku wada nool baa difaacada. Macnaheedu xitaa maaha kan waa Christian, kan waa Sunni, kan waa Shiica, waxaas waxma shaqeeyaan. Adduunka waxaa loogu talagalay in waddanka la difaaco. Hadda waad aragtay Maraykanka, Maraykanka soo arag qaabka loogu talagalay in loo difaaco. Qofku ma geli kartid jaamacad Maraykanka, kuma biiri kartid haddaadan selective serviceka qaybkan aad iska diiwaan gelin. Waa taqaaniin dadka jaamacada ka dhigta oo dhan, oo macnaheedu tahay in aad diyaar u tahay inaad waddanka difaacdo, waa inaad isdiiwaan geliso. Maalinta aad isdiiwaan geliso, haddaad Maraykan aad degan tahay oo deganaansho haysato ama aad dhalashadiis haysato, maalinta haddaad isdiiwaan gelin jaamacad kuma aqbalayso.
Waa inaad u diiwaan gasha, waayo jaamacaddu waxay hadhowto haddii waddanka lasoo weeraro waa meel fudud oo lagaa soo qaban karo, lagaa soo yeedhi karo. Haddaad isdiiwaan gelin, xogtaadii lama hayo, dhalashadaadii lama hayo, dherarkaagii lama hayo, xogtaadii oo dhan lama hayo. Sidaa daraaddeed waxaa cad oo markaa caddaatay in dunidan qaabka bini'aadamku wadamada u kala difaacdaan ay kala daran tahay. Ururka Xisbullah marka hubka ma laga dhigi doonaa? Anugu waa maya ayaan aaminsanahay, laakiin dagaal baa dhici doona aad iyo aad u qadhaadh oo aad u foolxumaa doona, masiirka waddankaasna baabi'i doona, dalkaana ku celi doona maalmihii aad iyo aadka u xumaa. Hadda aan fiirino dhinacaas iyo haddaba meesha loo yaqaano Denmark. Denmark berihii ugu dambeeyey Maraykanka watay qirta isku ahaayeen. Dowladda Maraykanka watii ay sheegaysay inay Greenland doonayso inay qabsato. Ciidamada Denmark ayaa haddaba ku figaxay Greenland, waxayna dhigeen agab kala duwan oo ciidan berihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Denmarkna dhowaan wuxuu ansixiyey balaayiin dollar oo lacaga loo qoondeeyey sidii, ayuu yidhi, loo qaadi lahaa tallaabooyin waaweyn oo ay ka midka tahay adkeynta amniga iyo sidoo kale dhismaha ciidanimada ee halkaasi ka jirta, gaar ahaan saldhigyada Greenland. Greenland waa jasiirad ku taalla Arctica oo aad iyo aad u qabow oo baraf badan, laakiin istraatiiji lana aaminsan yihiin khayraadka kala duwan ee dabiiciga Ilahay kuma naystay. Hase yeeshee ciidamada Denmark ayaa kusoo bandhigay bandhig military iyo sidoo kale gaadaka ciyaar wax loogu yeedhay markaasi military strategiyad weyn oo ay ka sameynayaan iyo adkeynta goobaha ay ku sugan yihiin, xilli madaxweyne Donald Trump uusan maskaxdiisa ka saarin inuu halkaasi ciidamo wax ku oola geenaya. Madaxweyne Donald Trump ayaa halkaa u diray madaxweyne ku-xigeenkiisa. Ciidamada Maraykanku saldhig ayay halkaasi ku leeyihiin. Saldhigga ciidanka Maraykanka ilaa iyo dagaalkii labaad ee dunida ayuu ku yaalay. Dagaalkii labaad ee dunidana ciidanka Maraykanka ayaa halkaa ka saaray kuwii dalka Jarmalka, dabadeedna waxay ku wareejiyeen dalka Denmark oo markii hore boqortooyadooda ay hoos yimaa jireen. Denmark waxay u aragtaa arrintan in ay tahay digdig iyo weliba weerar toosa oo la qaadi doono. Gaashaanbuurta NATO waxay sheegtay in ciidamada halkaasi ka qaybgelaya military ahaan ay ku biirinayso dhowr dal. Arctic Light 2025 exercise ama military exercise ayaa loo bixiyey bandhiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Denmark ayaa websitekeeda soo gelisay in ay socon doonto howlgalku ilaa iyo 19-ka bisha, waxaana ay yidhahdeen iyadoo la kordhinayo amniga iyo weliba kor u qaadista xaaladda ciidankanaga, ciidanka Danish Army Forces waxay ku khasban yihiin in ay kordhiyaan joogitaankooda gobolka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dhinaca dhul ee Greenland, ayay wasaaradda gaashaandhiggu ay ku adkaysatay. Waxayna sheegtay in ciidamada kala duwan ay ka qayb qaadan doonaan dhammaanba ciidanka militariga ee wadanka lagu dhaato cirka, dhulka iyo weliba badda. Waxayna ku tilmaantay in ay sidoo kale ay jiraan ciidamo kale oo wadamada qaarkood kusoo biiriyeen. Norway ayaa la sheegay inay 550 askari ay u dirtay, halka wadamada Faransiiska, Jarmalka iyo wadamo kale ayaguna ciidamada usoo direen, kuwaasoo iyaguna ka qayb qaadan doona in ay bandhiga iyo gaadaka ciyaar kala soo bandhigaan. Dowladda Faransiiska ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee sheegta ama tibaaxda inay ka qayb qaadan doonto haddii ay noqoto dagaal lagaga hor yimaado Maraykanka laftiisa. Xitaa Faransiiska ayaa ku dhiiraday inuu yidhaahdo dowladda dalka ayaanu difaaci doonaa Denmark, dhulkeeda Greenland wuxuu noqon doonaa doolaala tag iyo gardarro ka yimaada dhinaca Washington, sidaa daraaddeedna waanu la xakamee doonaa haddii ciidu ay kusoo daqaaqanto. Waxaana loo arkay mid aad iyo aad yaabkeeda uleh amanaal.